Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij aanu ka diyaarinay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Saw ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar uu ku shaacinayey xubinnimada xisbiga Kulmiye inuu si rasmiya ugu biiray. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi, hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mid ah golayaasha qaranka ee Somaliland, aqoon-yahan, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal tiro badan oo ka kala yimi gobolada dalka oo xisbiga Kulmiye taageera. Mas-uuliyiinta iyo madaxda kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka waramay qiimaha xisbiga Kulmiye ay u leedahay in Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee dalalka dibadda wax ku bartay kana soo shaqeeyey uu ku soo biiro. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
2 daqiiqaan siin doonaa hadala guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Axmed Ismaaciil Jaamac.
Mudanayaal iyo marweye, waxaan halkan ka caddeynayaa anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, His Excellence Muuse Biixi Cabdi, waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay soo agaasimeen xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, iyagoo ka shidaal qaadanaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka xaadirka iyo mustaqbalka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Xafladdan ujeeddada ay ku qotontaa haddii aan wax yar ka taabto waxaa weeye sidii loo qaybsan lahaa farxadda hanashada hormuudka haldoorka Somaliland, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan qiimaha badan leh, waxaana idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee sharafta badan ee aad noogala soo qayb gasheen, hadday tahay martida xoogga leh ee ka timi caasimadda iyo dadweynaha ka yimi gobolka iyo degmooyinkiisa iyo caasimadda Boorama.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxay qolyaha warbaahinta kamaradaha haystaa idinka codsanayaan in moobaylada kolley cid la hadli mayno, intaynu isdhegaysanayno aynu switch off ka yar wada dhigno waxoogaa si codkuna inoogu wanaagsanaado, rabshaduna inooga yaraato. Mudane madaxweyne, mudanaya, Somaliland in badan waxaynu naqaanaa marka xafladaha sidoo kale xisaabtu qabsanayaan waxaa la yidhaa odayaal heblaayo ama urur caynkaa oo ka diga rogtay xisbi hebel oo u diga rogtay xisbi hebel. Maanta caynkaa ma aha, waa brofesorka oo xuubka ka qaadaya halka uu kaga toosayo axsaabta qaran ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taa. Waxaan soo dhaweynayaa mayarka magaalada Boorama, Maydhane, oo martida oo dhan isna soo dhaweyn doona, maadaama isaga loo wada yahay subaxnimada saaka marti.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon halkan ku soo dhoweynaynaa brofesorka aan maasha madashiisii taagannahay, golaha wasiirada, salaadiinta, marti sharafta ka ee dhan, dhammaantood waxaan igu salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, anigoo ah duqii degmada, sharaf ayay ii tahay in brofesorkaygii maanta in xafladiisii iyo madashiisii isagoo xisbiga Kulmiye ku soo biiray Degmadiisii lagu qabto. Run ahaantii ummadda Somalilandna big example bay u tahay, tusaale weyn bay u tahay, oo run ahaantii tusaale waxay ugu tahay Axmed waa ninkii adduunka wax laga weydiinayay. Qiimaynta uu saddexda xisbiya Somaliland ka jirta ku qiimeeyey inuu Kulmiyo ku biiro waxay u tahay ummadda Somaliland liibaantu meeshay tali Ilaahay baa haye inay xisbiga liibaanta ku jirtaa uu yahay Kulmiye. Run ahaantii reer lan sahan la'aan ma guuro, reer sahan la'aan ma guuro. Hadday cidi inoo sahamin lahayd sahankii maanta ugu fiicnaa brofesorkeenna ayaa inoo sahamiyey, Kulmiye ayuuna inoo hagay. Halkaa ayaynu nahay haddaynu nahay reer Awdal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayarka magaalada Boorama soo dhoweynta uu soo dhoweeyey martida iyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay xafladdan. Fari kama qodna gobol ama caasimadi markay leedahay meeyar, waxa uga sii sarreeya barasaab oo isna afka dowladda dhexe ku hadla had iyo jeerba. Barasaab Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaan kelmadiisii isna siin doonaa.
Waa Ramadaan, hadal badan u kaalmoon maayo, hadalna noogama bannaana. Xafladda waxaan dhammaan u mahadnaqayaa dadweynaha sida sharafta iyo qiimaha badan uga soo qayb galay munaasabaddan. Waanaan idin soo dhoweynaynaa. Waxaanan u daynayaa hadalka madaxda xisbiga, madaxda kale qaranka iyo professorka oo maanta halkan aynu xafladdan u fadhino, iyagaa odhan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way inoo socotaa, waana lagu badan yahay Somaliland, gees ilaa gees cidi kama maqna. Marka la kaftamayo waxaa la yidhaha dadka reer Awdal waa dad afgaaban oo aan aad hadalka u badinin, laakiin mararka qaar markuu hadalka weliba aqoon kororsado, aqoon kordhisto ee aqoon soo raacdo ee ay warbaahinta ka hadlayaan, Professor Samatar oo kale, Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo kale, waxaan is idhahdaa malaha Somaliland ba hadalkii xaggiinu u wareegayo, xaggii waxoogaa miisaankii aqoontii iyo hadalkii markaa la isdaba dhigo. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga, Muuse Biixi Cabdi.
Marka u horeysa, dhammaan mudanta halkan isugu timid oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo hoggaanka xisbiga iyo xubnaha wasiirada. Maanta waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu markay meelaha qaarkood joogto hablaha ayaa ugu qurux badan. Su-aashaasay Soomaalidu hore isu weydiisay. Markaasaa waxaa la yidhi hadba maalinta gabadha arooska ah. Waxaa la dhahaa maanta waxaan leeyahay maanta siyaasiyiintii u qiimo badan, hadba ninka xafladiisa la joogo iyo arooska maanta ugu qiimaha badan ee xaflad loo hayo Axmed Ismaaciil Samatar. Salaantaa kadib, intayna hadalkeena u gelin, halkan waxaan tacsi uga dirayaa oo naga wada diraynaa Hargeysa dadkii xalay ku geeriyooday ee roobabkii ka da'ay mihigaanka ahaa, oo tiradooda ilaa hadda la sheegayo inay 8 ku dhow yihiin, iyo 20 iyo dhaawaca iyo dhowr iyo 40 guri oo wax dumay iyo wax jeegadu ka qaaday ah. Intaasoo shalay ka dhacday Hargeysa, wixii dhintay tacsi baynu u diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa firdowsa ha ka waraabiyo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Dadka hantidooda ku burburtana Ilaahay halkooda wax ciwal qayr qaba ha u dhigo. Tacsidaa kadib, halkan waxaynu uga ducaynaynaa sheekheenii nabadda, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, oo maanta xanuun dartii uga soo qayb geli waayey fadhiganna, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Ducadaa kadib, maanta halkan waxaynu ku hayno iyo xafladdan waxaynu u qabanay isu sheegi mayno, waa la sharxi doonaa. Xafladdan aynu maanta halkan ku haynaa waa xafladda soo dhoweynta Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aan u baahnayn in cid loo sheego, oo waxay la tahay ninkii wax akhriyaana in badan ka akhriyey.
Ninkii kale dhegtiisa ka dhargeeyey oo 50 sannadood Soomaalida kala hadlayay idaacadaha waaweyn sida BBC oo kale. Waxaa kaloo ku soo dhaweynaya xafladda ku lamaan wasiirkiinii hore maaliyadda, Ambasador Cawil, oo isaguna maanta xafladda fadhiya. Ambasador Cawil oo noqon kara macallimiintii Axmed Ismaaciil Samatar ama ciduu daba socday, kana mida dartii ugu horreeyey Somaliland dhaqdhaqaaqeeda iqlaab ka horreeye dhigay. Alxamdulilah, caafimaadkiisa iyo xooggiisu maanta wanaagsan inala jooga, oo isaguna maanta xafladda ka soo qayb galay. Aan filayo dhowaan inaan tanoo kale u qaban doono. Waxaa kaloo xusayaa Maxamed Axmed Caali Tiimbaro oo reer Boor wada garanayaan, oo macallimiintii hore Somaliland ka mid ah, isagana maanta ay ugu horreysa inuu xaflad Kulmiyaa yimaado, isagana aan filayo in dhowaan xafladsa qaban doono. Intaasi waa iga aqoonsi dadkan maanta halkan u fadhiyo. Xafladdan magaceed, xafladdani waa guul Somaliland soo hoyatay horumarkeeda. Xafladdani waa guul u soo hoyatay gobolka Awdal oo maanta marka hore qoray taariikhda ay ku leeyihiin Somaliland horumarkeeda iyo dhismaheeda. Waa farxad gaara u tahay xisbiga Kulmiye oo maanta ku guulaystay. Waxaa loo tartamay, xisbiyadu u tartameen nin waliba inuu iska iibiyo qanciyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo caalamka oo dhan lectureska ka dhegaysataan. Haddaanu Kulmiyana waxaa noo farxada ugu yaraan imtixaankii uu naga qaaday inaanu ka gudubnay, bar haddaana aada u gudbina. Taasina farxad bay tahay xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisaba. Dadka badani waxay odhan doonaan oo qolada warbaahinta u dheerayso iyo qolada siyaasadda faaqida ee mafaariijta u fadhida iyo dhallinyarada analyska badan samaysa jaamacadaha ku jira, su'aalun bay isweydiinayaan: talow Axmed Ismaaciil Samatar waa kan maanta lagu dabaaldegayo Kulmiye eh, ragalo maxay ku heshiiyeen qoladaas? Su-aasha la isweydiinayaa waa taa. Waxaanu ku heshiinay qarsoodi ma aha. Waxaanu ku heshiinay kow in Professor Axmed Ismaaciil oo ku hambalyaynaynaa marka hore uu ku qancay inuu cimrigiisa inta ka hadhay dantiisa gaara tuuro, uu danta qaranka u shaqeeyo oo uu Somaliland dhismaheeda u tafaxayto. Taa waanu ka guddoomay annagu, waanu ku mahadsan. Waxaanu ku heshiinoon u bandhignay haddaanu Kulmiyo nahay oo horay aasaaskii iyo ilaa maanta inuu magacayaga halka ugu horeysa ay tahay Kulmiye, xisbiga midnimada Somaliland. Dabeetana Kulmiye uu taagan yahay in Somaliland gees ilaa ka gees ay noqoto ummad mid qura ah, sharcigu sarreeyo, xuquuq siman leh, wax wada leh, dalkeeda wada dhisata inay tahay ayaa xisbiga iyaga koowka qodobkiisa magaciisuna yahay. Kaasaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in Somaliland nabadda ay haysato iyo horumarka ay haysato ee caalamku iska indhatiray, ee caalamka markaynu ka soo qaadno Turkiga oo kale oo lagaa hadda waxa ka socda wada hadal dhexdiisa uu dhisaayo midnimo aanaan garanayn meesha uu ka wado, oo 60kii Disembar dhimatay markii ay qalaabka dhigeen Cawil iyo raggiis iyo Xasankay horena u go'day maalintii Julaay 1deedii Xamar la geeyey, maalin labaadii dowladdii la soo saaray ee gebigeedaba laga dhigay wada Xamar, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, caasimadii, janalnadii, ambaasaradii. Julaay 1960kii maalintii taa lagu dhawaaqay midnimo dhibaatay caalamku raadinayo ee xuquuqda Somaliland layska indhatiraayo inaanu u wada gurmano hormood ku noqdabanu ku heshinay Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanu ku heshiinay inuu qarankeenu u dagaalamo musuqa iyo qabyaaladda iyo shaqo la'aanta iyo sida ama haybsooca beeraha qaarkood. Waxaanu ku heshiinay oo noola qaatonu ku wada soconnaa in qarankeenna aynu ugu howlgallo siduu u noqon lahaa dad dadkiisa iyo dalkiisuba ay wada leeyihiin, oo inanka Boorama ku dhashay ama inanta ku dhalatay ay u shaqo tegito Ceergaabo oo ay degto iyagoon qaroonin ee ku dhaadanaysa qaranimada Somaliland oo qolo ahayn. Inanka ku dhashay Ceergaabo inuu degi karo Gabiley isagoo oon qaroonayn oo ah ku dhaadanaya Somaliland, dhisan karo oo dalkiisii noqdo oo aynu dalkeenna ka saarno qoqobka maanta uu ku jira qolqolada.
Waxaanu ku heshiinay inaynu cududo iyo caqligeenna isu geyno oo aynu ka dhigno qarankeenna wuu inagu filan yahaye, aynu ka baxna shaqala'aanta iyo yaboosiga iyo dawarsiga aynu hay'ado aynaan u baahnayn aynu gacanta hoos dhiganayno oynu ilaahayna aamino. Waxaanu ku heshiinay inaanu siyaanba qaado nabaddii iyo waxwalaashihii ay horseedeen odayaasheennii iyo siyaasiyiinteennii waaweyneyd ee dalkan dhistay ee ay ka mid ahayd Boorame meelihii lagu buddhigay. Waxaanu ku heshiinay inaanu Somaliland u horseedno barwaaqo iyo ictiraaf. Intaasaanu ku heshiinay. Axmed Ismaaciil Samatar maanta nin la odhanayo maxaa lagu qiimeeye ma aha, boos ma siinaa, madaxweyne ma siinaa, kan ma siinaa ma aha. Hadduu madaxweyne caalamka madaxweynayaasha Afrika inaanay marin buu soo maray oo laga dhegaystay oo wax ka dhigay. Maanta wuxuu u guntaday cimrigiisa u hadhay inuu u shaqeeyo dalkan. Annaguna waanu ka guddoonay, waanu faraxsanay, waanu ku mahadsanyay. Intaa waxaan ku dhaafayaa waxaanu ku heshiinay Somaliland iyo innaga. Dadkeena Somaliland waxaan ku boorinayaa wax badan baynu soo marray. Kolay anugu dee nin yarra waan nin weyn oo labada waan la wadaaga. Haddaan idhaahdo odayaashii dalkan aasaasay markii la soo noqonayay, markii ilaa 60kii taariikh walba goobjoog baan waan garanaya, ilaa cawriya maalintay dhigaan inqilaabka arday yar baan ahaa, intii ka dambaysana goobjoog baanu ahaa. Hal tusaale wanaagsan mara ka soo qaadaya. 21 sano ka hor Awdal nabadii ay gunuday ay ku horumartay ee jaamacadaha ku dhisatay ee dadka ka horeysa waxa lagu qabtay dooxa bariisle. 2 bilood oo midrabaanta iyo dheeradaan fadhinay, 80 oday oo reer Awdal ah oo goorweyntii ah oo maanta wax yar mooye inta kale ay yihiin, Allah u naxariisto, oo inta maanta ka nool aan ka garanayo Tukaale iyo Sheekh Xamdi Malaawi jooga maanta, hadduu jeclaan jeclay odayga Tukaale jooga guurta ahaan jiray oo ma dhowr 90 jir maraya, Sheekh Cabdi Cabdilaahi Suldaan Baade, rag yar tiro yar aan 10 gaadha ay ka jooga. 2 bilood iyo bar baa loo fadhiyey si nabadda loo unko. Somaliland dhibteedu baan ku sheegaa waxay isku khilaafteen inay wax weyn baahayn ee maanta aan ku kala go'aanahay qolob qolob u tumaysa ee goolba gool u tumaya. Markaad qaato qofka la leeyahay halkaynu gaarno waxaa odhanaysaa waa dhakhtar qaliina oo maskaxda ah oo loo soo bedela xayaat. Ka xanuunsanayaa markaa wuxuu oranaya dee haya ninku waayo maxaa kaa gala maskaxda duwanaya adeere, waa masiibaan gaarnay. Nabadaa lagu gaaray intaa la fadhiyey dhibaatada ay leedahay iyo waxa la yidhaahdo tuhunka laisku ciloobo laisku dilo waxaas waa caynkaa. Markii 2 bilood la fadhiyey wixii la Soomaaliya soo odayaal dhameeyeen ayaa habeenkii waxaan damcay geed in lagu shido. Geedkii baan xaadho oo soo diyaaray. Habeenkii baa raggii odayaasha ahaa ninka computer dhiga iyo nin xidigaha eegaba tala waxay kaga urtay labadii qolanu heshiinaynay xagga bariga aanu marro, xagga cadka soo baxdo, haddii kale garta waa lanaga helaya. Dabeetana qolaa tidhi okay, saan bariga u marro laba yaryar waa ku kaaja dhinaca waana waxna waa nijaasa iskaga durko xaggaa fadhiista. Kuwa kalena waa dee xidiga waa soo sheegeen, waxay dhahaan meesha waaba dee waa lagu kadkeeji. Iyaguna intay ciid cusub sheegaya waxaa maaha kaada ciiddaa daahirisa halkan fadhiisana xaggaa soo fadhiista. Shirkiba waa xidhmi waaye. Waa goobjoog raggii joog Tukaale waa raggii hawshaa waa duur joogaa baan jecela. Waxaa ka mid nin kale odayo tiimado laga jiro Abiib ninka mikrofoonka haya, Abiib imaana odayaasha maalintaa ka mid buu ahaa. Waxba baa yidhi midoobeyna waa taagan maalintaa goobjoog buu ka ahaa. Baa labaad dina siba naga xidhatay hirig Cabdi Gurey oo markaa janka booliska ahaa iyo rag baa wara afka saarsaaray sirtii bay heleen. Waxaa la yidhi war nimanka habeenkii markay nagu seexanada xor mahaynee ayaa xidig la eegaado kombyuutar baa la eegaado, wuxuu leeyahay dhankaa dheer kartanaa gelina oo maxaynu kaga reynaa ma geedkan doon ahaa inagu geedka waxaynu dadka u fadhiisinaa seerkal wareeg kalaasaynu odhanayna kan soo abtigaa ma aha ag fadhiiso, soo adna kan seedigaa ma aha dhinaca kale ka fadhiiso, maxaa u kala soocmaysaanba? Waa khasab, ma jirto laba qolay soo fadhiisanaya. Adiga soo kan walaashaa muu qabin haa ag fadhiiso, adna muxuu ahaa abtiga ayaa dhashay ag fadhiiso, adna muxuu ahaa kaloo ag fadhiiso. Waan soo wareejinay odayga Cali Duuliye oranaysa waxbaa arki jirin baa xaggee fadhiistaa? Markaasaa markaa seedigaa ag fadhiiso waa hebele. Nabadii maalintaa ku xidhatay waa taa jaamacadaha iyo melba lagu gaadhay. Sidii maalintaa geedkii geerisa Awr isku dhex gashay, waxaanu doonaynaa Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Boorama inay isu dhex galaan oonu ka baxno qoqobka. Taasuu maanta waa soo yidhaahdo. Maanta waxaa la filayay waa maxaa ku heshiinay? Intaan ku heshiinay waa taa. Waxaanu wada gelaynaa inaynu caalamka xaqa aynu leenahay ku doonno oo ah aqoonsiga.
Xaq ma aha nin Xamar lagu dul ilaaliyo oo aan gurigiisa ka adkayn in la yidhaahdo Somaliland buu uga wakiil yahay shirarka caalamiga ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama Africa EU-da ama IGAD. Gaar ahaan farintaa waxaan u diraynaa dowladaha waaweyn ee yidhaha xuquuqda bini'aadmigaanu eegaynaa. Waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ummadooda xaqooda inay indhaha u soo jeedaan ee aanay kabanin. Dowladda Turkigana waxaanu leenahay ku noqon mayso dhexdhexaadin iyo mid ku heshan waxa ay ka doonayso inay Xamarna u dhista ciidan. Aan ogahay ka Britain doonaya in aniga lagu hanjabo yahay in Xamar horumarin la sameeyo, Somaliland xataa waxay bixinaysaa aanay ka cuna qabatayso, ku noqon maysa dhexdhexaad. Taana dowladda Somaliland iyo xisbigeeda iyo ummaddeeduba dib bay u eegi doontaa arrinta ka socota Turkiga. Taana waan kusoo gabagabaynaya. Ugu dambayn, halayla soo dhoweeyo haddaynu Kulmiye nahay kaliya laab Profesor Axmed uu noqdo mustambeedka odayaasha rugcadaaga ah ee xisbiga Kulmiye. Soo dhawow Master Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu ismaqalno. Professorku hadalkiisii dahabiga uu jeedin doonaa. Qolada saxaafaddu iyaguna dhinacyada xagga dambe ha ii baneeyaan, xagga dambe qolada saxaafaddu ha ii baneeyaan. Idina hadal hadal ma dheera, waa mahadsantiin. Kusoo dhawo professor.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Very good. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan ku bilaabo aniga oo arkaya dadkan faraha badan leh, ee quruxda badan leh, ee sharafka badan leh halkan iskugu yimid, oo ay ku jiraan dadkii dhaqanka inoo hayay ee miisaanka weynaa ay ugu soo horeeyaan, dhallinyarada waxbaratay iyo dadka aqoon-yahanka ah ee halkan fadhiya, professionalska kale ee halkan jooga, dadka baayac mushtariga gacanta ku haya iyaguna halkan fadhiya, dhallinyarada howlahan ka dambaysa ee dhididka badani ka galay. Intaba waxaan doonayaa iyo haweenka Somaliland inaan halkan ka salaamo oo aan uga mahadnaqo. Aniga sharaf weyn ayay ii tahay inaad halkan iskugu timaadaan. Waxaan gudi karo amba aan cabiri kara maanta ma aha xiisaha igu jira, laakiin waxay markhaati ka tahay idinkuna inaad i ogoshihiin, aniguna inaan idin ogolahay maanta tani marka. Waxaan jeclaan lahaa maanta halkan mar haddii aan ahay dadka aan ka soo tafiirmay qaar ka mid yihiin ay Awdal degmadeeda ka yimaadeen, waxaan jeclaan lahaa ugaaskii Cabdirashiid inuu maanta halkan inala joogo. Waa nasiib daro, wuu iman kari waayey. Waxaa ku dhacday waxoogaa mashaqa ah faamiliga Ottawa, Canada, marka halkaasuu si deg dega xoogaa accident oo ka dhacday inuu tago. Marka ugaaska halkan Cabdirashiid salaan xoog leh ayaan halkan uga diraya. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo imikana ah rasmiyan tartanka xisbiga Kulmiye qofka uga qeybgelaya doorashooyinka soo socda ee madaxtinimada Somaliland, walaalkay Muuse Biixi Cabdina, waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo oo aan uga mahadnaqo hadalka uu jeediyey iyo joogidda halkan uu joogo. Xisbiga Kulmiye madaxdiisa kale ee halkan fadhida, ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka, ku-xigeenka labaad, ku saddexaad, dadka halkan fadhiya, wasaaradda, maxaan ku dhahay, ministerada halkan fadhiya oo qaarkood aanu si gooniya u saaxiib nahay, oo walaalkay Cadaani uu ka mid yahnu Maraykan wada joogi jirnay, halkana aniga dadka aada iigu soo dhaweeyey ka mid ah ilaa markii aan soo noqdo ilaa Ceerigaabo igu sii gelbiyey. Waxaan jecelahay inaan halkan wasaaradda uga mahadnaqo. Madaxweynihii waddanka oo halkan aanayna lagu joogin inaan halkan salaan isagana uga diro iyo mahadnaq, iyo ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenka walaalkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi, isagana oo aanu aad iyo aad u sheekaysanay, si wanaagsan ii soo dhaweeyey, dadka taladaydana wax weyn ku lahaa, isagana halkan inaan uga mahadnaqo ayaan jeclay. Aniga maalintani waa maalin aanan iloobi karin. Da' kolka waan joogaa, maalmo badan oon xusuusta ayaa isoo maray, farax badan leh, qaar muruga leh ayaa isoo maray.
Laakiin maanta waxay ka la mid tahay ag taalla maalin aad iyo aad iigu weyn oo bishii Juun 2013kii iyaduna ku jirta, oo ah markii waddanka aan ku soo noqday ee waddanka ku wareegay ee magaalada Boorama khayriyadeeda 70,000 iyo in ka badan ay isku soo baxeen oo weligay iloobi karin. Maanta ayay tani la mid tahay. Marka waa maalin aad iyo aad ugu jirta ruuxayga iyo dhiiggayga inta aan noolahay in sharafka caynkana aniga oon weli kasban in laysiiya aad iyo aad baan tana doonayaa in aan u xariiqo. Waxaa kale oo aan doonayaa maanta halkan inaan iyadana si weyn u caddeeyo inaan goostay tala ah in aan wax ku soo biriyo, taagteedu ha iska yaraatee, waxaan ku soo biiriyo ummaddan Somaliland horow socodkeega iyo dhismaheega wakhtiga soo socda, aniga oo gelaya oo isticmaalaya organizationka iyo dhismaha xisbiga Kulmiye. In badan in badan ayaan dad badan la sheekaystay qurbaha iyo dibadda labadaba, oon tala weydiiyey ilaa in ku dhow 2 sannadood ugu yaraan, axsaabta kale, labada xisbiya kale waddanka, dadka madaxda u ah oo dad sharaf leh oo aan aad iyo aad u qadariyo, si badan oo gundheer ayaanu wakhtiyo badan isku qaadanay inaanu isla falaqayno de mustaqbalku wuxuu eegyahay sidaanu wada shaqayn karno iyo howlahaasaan wada qabsan karno. Iyagana halkan maanta labada xisbiya kale iyo madaxdooda inaan uga mahadnaqo ayaan doonaya. Laakiin waxaan markaa caawa iyo maanta doonayaa inaan caddeeyo inaan mabsuud ka ahay, iyadoo oo si badan la iila taliyoon dad badan iswaraystanay, in maanta aan soo gaadhay tala ah anigoo aada uga mabsuuda, kalsooni weynna ku qaba in aan ka qayb galo horumarka iyo horow socodka waddanka Somaliland aniga oo xubin ka ah xisbiga Kulmiye. Hadalkayga intiisa hadhay intaanan u gelin oo arrimahan public policyga ku saabsan intaanan u gelin, waxaan doonayaa halkan inaan dhawaaq uga diro. Annagu reer Somaliland dad baanu si gooni iskugu xidhannahay. Dadkaasuna waxa weeye dhallinyarada jaamicadaha ku jira ee iskuullada ku jira oo ilaa Ceerigaabo ilaa magaalada Boorama iyo inta udhaxaysa daadsan, oonu si gooni ee iskugu xidhannahay oo ballamo badan inaga dhexeeyaan, inaan fariin gooniya halkan maanta uga diro iyo inta kale ina dhegaysanaysa ummaddii Somaliland iyo adduunyadaba. Fariintaasuna waxa weeyi inaan soo gelidda xisbiga Kulmiye anigoo aad iyo aad ugu kalsoon oo ku faraxsan, waxa weeye fariinta aan dirayaa dhallinyaradii aan u dirayaa, idinkana aan idinla wadaagayaa, soo gelidda xisbiga Kulmiye iyo la shaqaynta xisbiga iyo madaxda la shaqaynteedu macnaheegu ma aha, aan ku celiyo, macnaheegu ma aha aniga oo meel iska dhigaya oo ka tegaya waxaan isku aqaano dadkuna ay igu yaqaanaan sida intay tamartaydu tahay, oo ah mabaadiida anigu aan ku dhaqmo inaanan ka tegayn, oo ay ugu horeyso cadaalad in lagu wada dhaqmo, oo ay ku xigto karti in hawsha lagu qabto, oo ay ku saddexayso anigoo maskaxdayda furan, independent thinking ayaa Ingiriiska la yidhaha, maskaxdayda furan aan marnaba maxaanku dhahay ka tegayn. Taasuna iyo geesinimadeedeed ku xidhan in maskaxdaadu had iyo jeer furan tahay oo sidaad u fikiraysa aad u hadasho. Oo Muuse hadduu berri madaxweyne noqdo, annagoo rajaynaya inuu madaxweyne noqdo, runtii aan ku hadli jira unbaa isagana hortaalla. Taana waxaan doonayaa inaan halkaa kaga hadlo, waayo wadalahaashaha waddanka, wadalahaashaha xisbiga Kulmiye, wadalahaashaha dowladda xisbiga Kulmiye au dhisi doono markuu guulaysto, hadduu guulaysto maaha, markuu guulaysto xisbiga Kulmiye, waxaasoo dhan, wadalahaashaha waddanka, wadalahaashaha xisbiga, wadalahaashaha dowladdu, dee waxa gunteedu waxa weeye karti iyo cadaalad. Karti iyo cadaalad haddaanay jirin, wax alla wax qabsoomi karaya Ma jiro. Marka taasina waxaan doonayaa inaan aad iyo aad u xariiqo, aan u soo dhaqaaqo gunta hadalkayga. Waxaan doonayaa inaan dhowr kalmadood ka idhaaho Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo wakhtiga inagu soo socda. Ilaa wakhti soo socda ayaa loo diyaar garoobaya, soo ma? Intaasaan doonaya inaan waxoogaa ka taabto. Waxaa iigu horeysa aniga, haddaad dee sidaa u hadlayso, inaad adigoo ay fara badan tahay inaad yaro taataabato kaydka waddanka u yaalla. Waxa dowladda maanta taagan ee Axmed madaxda uu ka yahay, Maxamuud iyo Cabdiraxmaan ay madaxda ka yihiin, iyo dadkii la shaqaynayay waxay soo qabteen ee kayda ee kabitale ee baanka yaalla in la xuso waa important, ilaa halka laga dhaqaaqaya waa halkaa weyn. Waxaa ka mid a, maxaanku rahayay, waddanku way jiraan meelo dildilaac iyo xagasho ay ka taagantaho weli xasiloonayn, laakiin Somaliland inteeda ballaadhan waxay haysataa degnaansho siyaasadeed iyo nabadgelyo. Waa guusha halkay ka bilaabanto, la-aanteed wax socon karaya ma jirto. Taasi waa arrin baanka inoo taal. Talabaad waxa weeye dhaqdhaqaaq xagga, maxaanku raha, dhaqaale dhiska ah oo iyaduna imika muddaaba socotay, oo dee waddadaa isku xidha Kala Baydh iyo Dila ay markhaati ka tahay. Waddada Burco laga dhaqaajiyey ee ilaa Ceerigaaba ku socota oo dee adduunyo dhanade ya ay markhaati ka tahay. Ayaa wadooyinka magaaladan Boorama gudaheega haddii 5 sannadood amba 6 sannadood amba 10 sannadood horteed aad eegto, dee way ka duwan tahay maanta magaalada Boorama inay wadooyin la mari karo ay leedahay. Gabiley waa sidaasi leeg, Hargeysa waa sidaasi leeg, meelo badan oo caynkaas. Waxaa ka mid a baanka arrimaha yaalla airportkii Hargeysa oon ku soo degi kari waayey anigu 2013-kii, waayo waa laga shaqaynayay markaa Berbere in lagu soo dego. Maantana diyaaradihii waaweynaaye adduunyadu ay Hargeysa soo fadhiisanayaan. Waxaa ka mid tahay waxa la qabtay ee baanka inoo yaalla. Furdada magaalada Berbera oo ah dee furdada waddanka ugu weyn oo imika dib loo habayn doono, la ballaadhin doono, gunteeda lasii adkayn doono, oo maraakiibta waaweyne ay soo degi doonaan, oo wadooyin waaweyne ay kasoo baxaan oo waddanka gala ilaa Etoobiya. Waxa weeye ufada soo socota iyo darajada soo socota. Laakiin dee dad baa xadhigeega dhigay oo dhagaxeega dhigay oo keenay. Marka waxaan filayaa arrimahaasu in ay yihiin waxyaabaha aynu u baahannahay in la xuso. Waxaa kaloon indhahayga ku arkay, haddaan qof academic ka arkay, shaqooyin badan oo private small business imika meel walba socdood arkayso. Hudheelkan oo waddanka iyo Awdal iyo Boorama ay u baahnaydna wuxuu markhaati ka yahay shaqada privateka ee dadku ay dadaalayaan ee wax qurux badan oo wanaagsan in la sameeyo. Marka walaalkay hudheelkan ay ra'yigiigu ku, maxaan ku rahay, dhashay, shaqadan way qabtoon. Anigu xalay seexday oon kasoo toosay saaka, isagana waxaan ku leeyahay congratulations, halkaa hawsha ka wad. Waxbarashadii sidaas leeg, dad badan baa maanta, waad ogtihiin, kumanyaal kumanyaal, toban kunyaala ayaa maanta ku jira iskuullada, amba dugsiga ku jiraan amba elementary school ilaa jaamicada ku jira. Waa wax wanaagsan oo inoo soo kordhay. Waxaa jirta tallaabooyin bilow ah oo laga qaaday arrimihii siyaasadda dibadda. Ya anu waxaan ahay dadka aada ugu kulul siyaasadda dibadda inaynaan halkii la doonaya gaarin, waan usoo noqon doonaa. Laakiin dee tallaabooyin baa jira muuqda oo la joogsan karo oo laga dhaqaaqi karo, kuwaana in la xuso waa lagama maarmaan. Intaasi iyadoonan dhammayn karin, waxay mathal u yihiin waxa la qabsaday. Maxayna horyaal maanta? Maxayna horyaalla ee xisbigani au doorashada la tegaya ya ee dabeeto ummadii loo bandhigaya, laga dhaadhicinayo, deetana guul lagu doonayo? Way fara badan tahay, laakiin anigu dhowr qodob baan doonaya inaan soo hordhigo oon idhaaho ay priority u tahay dadka reer Somaliland, xisbigana ay ka mid tahay, aniguna aan kusoo biirin, hadday jirtana aan kusii adkayn in laga dhigo visionka iyo public policy, arrimaha qodobada lagu dagaalgalayo doorashadaasu way bilaabantayba, dee campaignki wuu bilaabmay. Ko cay aniga ila tahay, walaalkay Muusena si wanaagsan buu u xariiqay isku duubka iyo wadajirka Somaliland. Anu waxaan qabaa inay tahay number one. Hawshaasi ma dhamma, wadajirka Somaliland ma dhamma. Horena waan uga hadlay.
Dildillaacyo badan ayaa yaala, laakiin waa wax deg deg wax looga qaban karo oo la daweyn karo. Marka anu waxaan qabaa in aad iyo aad xididada loo sii dheereeyo, jiridda la sii adkeeyo oo aad loo waraabiyo wadajirka iyo isku haynta ummadda Somaliland gees ilaa gees in laysku hayo. Taasina waxay ku imanaysaa dhowr qodob oo deg deg wax looga qabto oo hawshoodii si buuxda loo sameeyo. Muusena arrintaa wuu taabto. Waxa weeye citizenship, waxa Ingiriisiga lagu yidhaha, dadku inay waddanka wada leeyihiin citizenship, in laga horgeeyo ree hebel, laga horgeeyo ree hebel. Waxa qura baabin karaa waxa weeye citizenship, qofku inuu yahay citizen waddanka u dhashay, xuquuqdana loo siman yahay. Intaa haddii laga adkaado, qabiilku hoos ayuu dhacaya. Qabiilka waxa dhaliya marka citizenship aanay jirin amba au haraadan yahay, meel kaloo la harsada aanay jirin ayaa halkaa la gelaya. Taasi waa kow. Ta labaad, anu waxaan qabaa waddanka isku hayntiisa iyo in aad iyo aad loo adkeeyo wadajirka inay u baahan tahay cadaaladii in dib loo soo nooleeyo, cadaalad in dib loo soo nooleeyo, cadaaladdana lagu xidho qawaaniinta waddanka oo la adkeeyo oo loo hoggaansamo oo la ismaqlo oo la kala dambeeyo. Qofka bilayska ah markuu ku yidhaaha joogso, halkaa ma mari kartid, inaad joogso ee aanad odhan waardee naga daadi, annagu halkaasaan doonayna inaan marne, aad joogsato. Waad garmays. Anuu sheekooyin badan baa haddaan waqti haysana idiin sheegi lahaa. Japan wixii iga qabsaday habeen baabuurra aanay jirin, waddo annagoo soconno oo lugaynana, waa magaalooyinka waaweyn mid ka mida, oo baabuuradii aanad arkayn, nal casi nagu soo baxay annagoo lugayno, qoladii ila socotay Jabaniiska oo anigoo sheekaysana, nalkiina wuu cas yahay, aan iska tallaaban doona inaan waddadii ka tallaabo. Ninkii ila socday, dadkii martida aanu ahaana halkii bay joogsadeen, nalkay sugayaan intuu ka noqonayo cagaar, green uu ka noqonayo. Ana waan iska socdaa, waan sheekaynaya. Soo hadda maadgan baabuur iyo wax noo dhow ma jiro. Waa 11-kii habeen. Dib baan u eegay, taasay qasnana ay sidaa yidhi. Waa markii dambaan weydiiyon ku yidhi maxaa waa dhegaysos Professor Samatar, ma aha qaynuunku marka bilayska amba dadka qaynuunka haya ay ku hor joogaan inaad ogolaato. Dhabta markaad bisashaheed citizen tahay waxa weeye adiga moo iyo Ilaahay mooge cid kale aanay ku arkayn inaad qaynuunka u hoggaansantood ku dhaqmayso adoon lagu arkayn. Taas waa taan uga jeeda. Markaan waxaan idhi ta saddexaad, karti waan usoo noqon doonaa. Karti Somaliland, karti waa inay muftaaxu noqoto. Haddii kale ma kala baxayno. Qof walba wuu soo doobin, dee doobintii la kala saari kari maayo tii dhabta ahayd iyo tii kale. Soo aada garamaysa. Karti waa inay noqoto. Kartidiina waxay la socotaa institution building. Xisbigani waxaan anu maxaan ku dhahay Gebile shalay aan idhi, xisbigu waa inuu noqdaa oo uu noqdaa xisbi taariikhiya oo sidii relay raceka marka la ordayo, carruurta la ordayo, qoriga laisku dhiibayo, relay race, generation ba generationka kale u dhiibo. Hadduu xisbi noqdo meel jaranjaro yar laga dhigto, kursiga lagu fadhiisto, kolka kursiga lagu fadhiisto deetana jaranjaradii la raatiyo, xisbi ma aha. Sidaa degamaysa. Xisbigu waa inuu noqdaa organization dhaba oo ka quwad weyn qofka guddoomiyaha wakhtigaa u gudoomiye ku-xigeenka ka quwad weyn, madaxweynaha ka quwad weyn, odayaasha ku jira ka quwad weyn. Waayo generationkii soo dhigana weli xisbiga way leeyihiin, kuwa soo socdaana way leeyihiin. Inta wakhtigaa joogta keligood xisbiga ma laha. Marka institution building, amba wasaaradda aqoonta ha noqoto, amba wasaaradda caafimaadka ha noqoto, institution building, waxaasoo dhan waxa isku soo duubaya Somaliland haddii aynu adkaynayno wadajirkeega. Anu waxaan ku qiyaaso, waxaan idhi caashaq cusub waa inaynu dhex maraa, waanaan dib isku caashaqnaa, waanaan dib isku caashaqnaa. Soo degamaysa inaan dib isku jeclaanoon isku shaqeyno. Madaxduna waa inay jacaylka iyo caashaqaa keenaan ayaa aniga ila tahay. Taa halkaan kaga hadla. Arrinta labaad ee hortaalla Kulmiye, xisbiga hortaalla, kana mid noqon doonta anigu siday ila tahay ajendaha lagu dagaalgayo, waxa weeye, Muusena wuu taabtay, waa dhaqaala dhis wey. Annaga mabda iyagu aad buu iskugu soo dhawaadanaya Muuse. Maan xalay maana waxaan rehearsal kumaanaa samey, wuxuu ku hadlayey iyo waxaan ku hadlayay maanaan ku samey, waa maskax kulantay. Marka halkaa rajo weyn baa ku jirta, ayaa ku jirta. Dhaqaala dhisna halka ugu horeysa waxa weeye shaqa abuur. Waataad ogtiin dhowaan meydkii dhallinyaradii Somaliland naga soo gurayay badda meydkooda. Dee waddanka ma necba, laakiin waxay u joogaan bay waayeen. Soo de garamaysa, waddanna haddii dhallinyaradu sidaa uga yaacayso, dee waxa loo jooga haddaanu jirin, de waa khalaas. Marka shaqa abuur waa lagama maarmaan. Shaqa abuurna miftaaxa waxa u ah production, sida wax looga soo saarayo waddanka, production.
Afarta meeloodee waaweyn ee productionka laga soo saaraya maaha businesska waxa inta laga soo China laga soo iibiyo, dabeetana dadka laga iibiyo. Taasi waa trade, waa okay, laakiin waxaasi dhaqaalo laguma dhiso. Production waxa weeye beerihii, production waa in la arkayo uu ka soo baxa. Baki waa inay noqoto meel warshad ay ku taalo, ya liinta ka baxda inta lagu miiro, qasaca lagu dhajiyo, deetana adduunyada loo diro, hoosta ay kaga qoran tahay "Made in Baki, Republic of Somaliland". Production waa agriculture, beerihii, xoolihii, dee maxaan ku dhahay, geelii iyo loodii iyo adhigii, xoolihii, animal husbandry. Public, personal and public hygiene, nadaafadda qofka iyo nadaafadda guriga iyo nadaafadda suuqa. Somaliland waxaad arkaysaa meelo badan bay nadaafaddu aad u liidataa. In nadaafadda public sanitation laga shaqeeyo waa important. Halkaan kaga haro, waxa soo raaca horumarka bini aadamka waxa weeye education. Waa education, waxbarashada wey. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Education, waxbarashada. Waxbarashaduna waa laba, waa laba waxbarashada. Waxaa la yidhaha Ingiriisiga horizontal. Horizontal waxa weeye dadka intii la gaari karo 100% inay dadku hadli ay wax qori karaan, waxna akhri karaan. Horizontal oo literacy dee inuu qofku wax qori karo, waxna akhri karo, amba Soomaali ku qor, amba Carabi ku qor, Ingiriisi ku qor, it doesn't matter. Literacy horizontal. Halkaa tallaabooyin badan baynu qaadnay, dad badan ayaa imika wax qori kara, waxna akhri kara marka loo qiyaaso halkaynu ahaan jirnay. Laakiin halka aynu ka jabnay markay noqoto wax qoridda iyo iskuulka gelidda waa dumarkii weeye iyo hablihii yaryaraa, weliba hablaha yaryar iyo dumarka guryaha faqrigu ku badan yahay ka yimid. Somaliland oo dhan markaad eegto, dadka wax qori kara, wax akhriyi kara waxa weeye boqolkiiba ilaa waxay noqonaysaa 40, way ku dhowdahay 40%, 41. Laakiin markaad eegto haweenka, hablaha, weliba xaafadahoogu ay aad iyo saboolka u yihiin, 10%, 11% baa wax akhriyi kara, waxna qori kara. Halkaa hawl weyn ayaa inoo taalla waxbarashada. Waa horizontal. Laakiin ta kale la soo gaadhay oo wasiirka waxbarashada uu markhaati ka yahay waxa weeye vertical, waxbarashadii quality. Ya waa iskuuladii baa lagu jiraa, waa okay, laakiin te maxay bartaan? Qualitygu maxay tahay? Adduunyada ma la tartami karaa? Waa quality. Taasi aad bay iminka inooga dambaysaa. Maxaan ku waanan haynaa data arrintaa, waan haynaa, aad iyo aad bay u dambaysaa. Qualityga sida kor loo soo qaadayo waa lagama maarmaan. Curriculumka tight in dib loo soo habeeyo waa important. Jaamacaduhuna inaanay noqon meel maqaaxiyo qofku yidhaaho, "Wallahi jaamacad baan doonayaa inaan furto," uu iska furto oo wuxuu doonaa uu iibiyo. Ya waxaas jaamacad ma noqonayso. Marka in curriculumkii dib loo soo habeeyo ayaa loo baahan yahay. Jaamicadahan specialization inay kala yeeshaan. Anigu waan ka wada hadlay jaamicadaha, waan wada arkay, waxay isu wada miday wada iibiyaan. Soo adamaadkan dee ma soconaysa dee. Iminka Maraykan waxaa ku yaalla ugu yaraan, waxa ku hadday ugu yaraato 4000 oo jaamicadood baa ku yaalla. Baseka waa isku wada mid, laakiin mid walba specialization bay leedahay oo lagu yaqaano dee, oo la yidhaha haddaad doonayso inaad taa waxaa barato, halkaas inaad tagto. Arrimahaasaynu u baahannahay in deg deg loo galo. Waxaan ku talinayaa markaa xisbigana aan ku guwaabin doonaa inay noqoto projectkeena ay noqoto in la sameeyo board cusub, board of education, board cusub oo dadka jaamicadaha abuurtay iyo waxaasi aanay ku jirin. Waa inay noqotaa independent board oo ah dad yaqaana jaamicadaha sida loo dhiso, loo maamulo, curriculumka loo sameeyo, dad caynkaas ya oo u dhexeeya jaamicadeen jaamicad ku xidhnayn, board caynkaas oo karti in la sameeyo oo dib markaa u soo dejisa sida loo habeynayo educationkii iyo jaamicadihii. Waxay la tahay inay noqoto xisbiga howlaha uu ku dagaalkalay. Laakiin quality, waddanka Maraykanka haddaad joogto iyo dhulka Yurubba, haddaad guri iibsanayso, guri aad iibsanayso amba aad wax hodhaal dhisaysa halkan oo kale, waa inaad soo eegeegto dhulkii. Marka dambe kharashka ku baxaya maaha, marka dambe sida loo sameeyey maaha, waxaasoo dhammi way wanaagsan yihiin. Marka dambe Maraykanka waxaa la yidhaha haddaad dhul iibsanayso, wax dhisayso, location, location, location. Ya halkuu ku yaallaa gurigu, hudheelku halkuu ku yaallaa, dukaanku halkuu ku yaallaa? Anu waxaan idin leeyahay, Somaliland waxay soo gaadhay markay noqoto arrimaha educationka, waxaa la soo gaaray waqtigii la odhan lahaa quality, quality, quality. Inaan taa ka dhigo ayaa la soo gaaray. Waxaan idin kusoo gabagabeynayaa arrintii siyaasadda dibadda.
Oo afraad oon aniga ila tahay priority number 4 inay u tahay waddankan, xisbiga Kulmiyana aan rajaynayo inay ka mid noqoto howlaha, maxaan ku dhahay, campaignka lagu gelayo, dowladda la dhisayaana ay u noqoto, maxaan ku dhahay, markhaatigii. Siyaasadda dibaddana laba amuurood baa key u ah oo mas'uuliyaddeeduna saaranta. Midi waxa weeyi dood cusub, dood cusub oo aan ahayn 25kii sannadood doodahaynu wadnay, dood ka cusub in la soo hordhigo Soomaaliya dadka ka wakiilka, iyadoo adduunyaduna markhaati ka tahay. Doodaa cusubna waa inay noqotaa dood cilmiyaysan, waa inay noqotaa ya oo iska daa qofka kuugu nacab ee aan waxba kula doonayn qancin karta. Haddee karta qofka waa easy. Qofka wax kula jecel, qofka wax kula jecel waad u sanqan, waad yaro dhunkan oo khalaas, waa ku saxiix. Laakiin qofka aad doonayso, maxaa ku dhahay, inaad jebiso ood ka adkaato waa qofka aan waxba ku ogolay. Kolkaa waa inaan keennaa dood cusub Somaliland sida ay u soo hor fadhiisanayso Soomaaliya iyadoo adduunyada markhaati ka tahay. Waa kow. Talabaadayna hortaala siyaasadda dibadda waxa weeye in adduunyada, waddamada waaweyn ee adduunyada ee dhaqaajiya muftaax adduunyada iyo organizationska amba gobolkan, maxaan ku dhahay, East Africa iyo degmada iyo internationalka ah ya international organizations, iyagana sida loo qancinayo. Ilaa maanta anigu waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, in badan baan la sheekaystay, UN kaan la sheekaystay, AU gaan la sheekaystay, European Union la sheekaystay. Waxay ku odhanayaan Somaliland, oh nice, laakiin dee shakada mar kale ay noo dhig, meel kale, mar kale. They don't take us seriously, I'm telling you. Marka waa inaan keennaa ya dood cilmiyeysan oo muruq leh oo soo joojisa dadka oo hey, this is serious. Waa inaan keennaa. Maxaan ku keeni karnaa bay markaa noqonaysaa gabagabadii. Madaxweynihii Kennedy, intiina da'a waad garanaysaan, intiina iskuulla gashana waad akhrisateen, 1960 ayuu madaxweyne ka noqday, xisbigii Dimuqraadiga ka soo baxay, madaxweyne noqday. Ummaddii Maraykanka ayuu hortaagay, baarlamankii, labadii guri iyo telefishinkii adduunyadii. Ballan ayuu qaaday. Wuxuu yidhi ballanku marka waxaa lala tartamayaa Soviet Union, waxaa lagu tartamayaana space, hawada ya cidda, maxaan ku dhahay, xukumi doonta ee dee halkaa exploration geli doonta tartan. Wuxuu yidhi waana Ruushkaa ka horreeya. Markaad Ruushku way direen sayruuq oo qof la socda, Yuri Gagarin wuu direen, waa laga horreeya Maraykanka. Wuxuu ku yidhi waxaan caawa ku ballan qaadayaa aniga iyo dowladdeyda inaanu saldhiggii u samayno ya in 10 sannadood waxaan ka badnayn, 10 years, ummadda Maraykanka iyo dowladdeedu ay qof bini aadama oo Maraykana intay sayruukh saaraan dayaxa ay ku dejiyaan, uu dayaxa dul ku dego ayaan ballan ku qaaday. Weligeed yaa lee taariikhda bini aadamka laguma arag dee inta sayruukh qof halkaa la geeyo. Never happened before. Ballankaasaan qaadanaa buuri. Laakiin ballankaasi haddii laga soo baxayo waa hawl adagoon hore weligeed loo sameyn. Waxay u baahan tahay shaqo gooni ah. Wax alla waxa scientist ee Maraykan ahee la yaqaanee top classka ah miidda in la soo qaado, xoolo badan, billions ma aha, maxaan ku dhahay, million, billions in la geliyo, administration wanaagsan loo sameeyo. Urur baa la sameeyey markaa la yidhaaho NASA, oo maanta waa National Agency for Space ayaa la sameeyey. Wixii o dhan baa laysku keenay, miidii Maraykanka iyo quwaddiisii, aqoonteedii, scientistkii, maxaan ku dhahay, dowladdeedii, wixii o dhan baa la geliyey meesha. 10 sannadoodna ballanka weyn. 9 sannadood, 1969, Neil Armstrong waa kii ku degay dayax. Anuu la nimaan joogo BBC ina yaroo ka shaqaynaya, waan rumaysan weyn. Soo hadda garamaysa oo waxaan loo riwaayad Maraykanku in loo dhigayo. Soo hadda garamaysa dee waa kii intuu isdul taagay dayaxii yidhi, "Small step for man," waa tallaabo yaroo qof bini aadam ay qaadi karo, "but a giant step for humankind," laakiin waa tallaabo weyn oo bini aadam uu qaaday, cilmigiisii halkaa uu ku gaaray. Anu waxaan idin leeyahay gabagabadii, Somaliland arrintaas siyaasadda dibaddeen leenahay, waxaan doonaynaa in layna aqoonsado, waa inaynu dhaar caynkaasa galnaa oo nidhaahnaa quwaddeenna oo dhan baan iskugu geynaynaa, waa qabsano, amba 5 ha noqoto, amba 10 ha noqoto, amba ha ka badnaato, laakiin hawshaasaan gelina, quwaddeenna oo dhan aynu iskugu geyn ka dhabayno waa ayaan marka xisbiga anigu waxaan ku guubaabin inuu, maxaanku dhahayay, ballankaa qaado oo xisbiyada kale uu kaga duwanaado, ballankaa qaado tana kana la keeno sida lagu tegayo. Maxaa lagu tegayaa bay noqonaysa. Strategy bay u baahan tahay, strategy, national strategy. National strategy maanta ma jiro Somaliland aqoonsi dibadda laga raadinayo. Waan baaray anigu, dad wanaagsan way ka shaqshaqaynayaan, laakiin national strategy ma jiro. Safiirka markhaati ka oo committeega, maxaan ku dhahay, ku jira, safiirka walaalka waa ka soo hadda garamaysa.
Aan soo gaabaya. National strategyguna wuxuu leeyahay shan qodob. Kow, sheekada aad iibinayso, qisada aad iibinaysaa maxay tahay? Waa inay cilmiyeysan tahay oo baaxado badan leedahay oo taariikhda ku jirto, oo qofka cadowga ah ee kula aqoonta amba kaa aqoon badani aanu jebin karin intuu soo baadho, aanu karin taasi ma soconayso, taasi ma soconayso, taasi ma soconayso. Waa taas. Horta maxay tahay qisadu? What's the cause? What's the case? Sidii court adigoo tegaya dee oo case soo hordhigay. Waa kow. Talabaad waxa weeye inaad dadka qaadaya sheekadaasi adduunyada gaadhsiinaya yay hadday noqoto, maxaan ku dhahay, dad dee iska yar wada socdo unte, ya iska yar wada socdo unte oo sawirka ka soo baxaya, ma soconayso. Marka dad waxaan qaadi kara, miisaankan qaadi kara waa in la helaa. Number three, halka la geynayo, halkee la geyn? Ila dhulku isku wada mid maahay. Halkee la geenaya? Waa inaad priority leedahay, halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Imika maanta waxaan ogahay meelo badan bay Somaliland waxaa lagu odhanaya halkan Somaliland safiir baa u jooga, halkan safiir baa u jooga. Horta safiirra ma lihin. Safiirku waa marka lagu aqoonsado, adduunyada ku aqoonsadaa safiir la yidhaah. Laakiin mission baynu leenahay, mission. Missionadaasuna badankoogu waa daciif oo wax kartoo caynkaasi ma jirto. Waxaa inta la ururiyo strategic maybe 10 meelood oo quwadda adduunyadu taallo oo deetana sida loo daloolinayo laga wada hadlo. And then finally waxa weeye xoolihii lagu geenayay, budget bay waxaan u baahantay. Waanaa Maraykan idiin sheegay billions, xoolo badan. Waa inay dowladda iyo private sectorka iyo ummaddii Somaliland waa inay iskugu timaadaa oo maxaan ku dhahay halkaa xoolo la geliyo, miisaaniyadna loo yeelo. Dabadeetana waqti aynu qabsanno, timeline la yidhaaho, 6 bilood halkaa, sanad halkaa, 2 sannadood halkaa, timeline lagu xisaabtamayo. Anigu taas halkaasaan kusoo xidhay. Waxaan kusoo xidhayaa hadalkaygii. Somaliland wax badan ayaa u qabsoomay, khayraad badan baa ku jira. Dadkeyga idinku maanta aad ka mid tihiinna ay ugu horeeyaan. And I mean this, igamaha aniga campaign u sanqay igamaha. I really mean this. Waan dersay, waan arkay, waan arkay. Wax badan baa u qabsoomay, sida walaalkii Muuse uu sheegay, iyadoona cid waxba tarin. Xoolo badan iyo wax badan baa waddankan yaalla, talent fara badanna waddankan way taallaa. Dib aan isku caashaqno, dib aynu u samaysano. Marka waxaan kale aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Weliba ree Awdal si gooniya ayaan idiin salaamayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ya madaxdana aad baan u samaamaya, waan ugu mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum.